War wadaadadu Sheekh Umal keliya ma aha baad kaga baxdeen, wadaadadu waa badan yihin. Weliba reer Isbaaniya waagii iigu kiin dambaysa, ya waagii iigu kiin dambaysa halkan idinku imid oo waxaa idiin kala socday bahalka sarifka la yidhaahdo iyo maaqaano Tanzania, Uganda, meelaha lacag inta mid Hindiya lagu diro, ya kadibna meeshaa laga soo qaato iyadoo nooc kale oo tii aad dirtay aan ahayn. Waxaasaa socday waagii sidanoo kale aad ii weydiisanoo waxaan idinku ihi war waa ribe iska daaya, laakiin maydaan iga dhegaysan, soo maaha? War wadaadadu Sheekh Umal keliya ma aha baad kaga baxdeen, wadaadadu waa badan yihin, wadaadadu waa badan yihin. Maxay dhashay? Sida aan war ku hayo wax weyn baa idin soo gaadhay, ceebta Allah asturo, soo maaha? Marka ribada iska ilaaliya. Ribo meeshay gasho waa lagu guban. Maalma haddaad bulaaliso oy ku wadwado, yamxaqu allaahu riba baa imaanaysa. Ribada Ilaahay waa baabi'iyaa. Xadiiska nebiguna wuxuu ahaa ribadu haddaad siyaadaday la timaado waxay ku dhammaan uun yaraan, ayadaa marka dambe ku cuni doonto oo ku baabi'in doonto. Waxaa la ii sheegay hadda dhulka inaad dahab ka qodaan oo Soomaalidu aada ugu daadatay. Waxay u baahan tahay ninka ka ganacsanaya, ninka qodaya, ninka gadanaya, ninka la wareegaya inaad barataan axkaamta ku saabsan dahabka iyo mucaamalaadka iyo axkaamta shareecadu ka dejisay, wailaa waxa weeye halis baad geli kartaa.